Marka aynu garanno awoodaha basharka ee aan xuduudda lahayn, ee aynu garwaaqsano haddii aynu u adeegsano sidii loogu talagalay, waxaynu awood u helaynaa inaynu xaqiijino ahdaafta nolosheenna, oo aynu la noolaano himiladeenna, oo safarka nolosheena oo dhammi noqdo mid raynrayn iyo raaxa ay ka buuxdo. Bal ii oggolow inaan ku weydiiyo, haddii ay run tahay inaan leenahay awoodaha oo dhan, haddii ay dhab tahay inaan karayno xaqiijinta ahdaafteena, oo aan noolaan karno nolol wanaagsan oo guul joogto leh, haddii taasi ay tahay mid dhaba, maxay dadka intooda badani ay ahdaafta noloshooda ugu fashilmaan oo ay u xaqiijin waayaan? Maxay dadka intiisa badani ugu nool yihiin nolol adag oo rafaad leh? Maxay dadka intooda badani noloshooda ugu iibiyaan sicir raqiis ah? Jawaabta su'aalahani waxaan kusoo koobaya
Kelmad kaliya oo ah waa aqoon darro awoodaheenna ah. Garasho la'aan ruuxa inuu yahay waxa Ilaahay abuuray kii ugu fadliga badnaa uguna awoodda weynaa. Garasho la'aan jiritaanka borograamyada qaldan ee hore ee uu ka dhaxlay caalamka ku xeeran. Garasho la'aan in saluugista midabkiisa, qaab dhismeedkiisa, mansabkiisa iyo qoyskiisuba u baahan yihiin toosin iyo hagaajin. Iyo garasho la'aan inuu yahay makhluuq ugu fiican Ilaahay agtiisa. Hadalka oo kooban, garasho la'aan qiimihiisa dhabta.